Wasiirka arrimaha dibadda dalka Baxrayn ayaa isna mar kale wejiga ka fayday camiilnimadiisa, wuxuuna si kulul u weeraray weerarkii ka dhanka ahaa askarta Yuhuudda. Muwaadiniinta u dhashay dalkiisa ayuuna ugu baaqay inay si deg deg ah kaga soo baxaan dalka Lubnaana. Khaliif bin Xamed Aala Khaliifa ayaa yidhi in dowlad ay ku xadgudubto dowlad kale waa wax uu reebayo qaanuunka dowliga ah. In isha ay ka daawato dagaalka ka soconaya gudaha dalkeeda iyo xuduud beenaadkeedana wuxuu halis gelinayaa amniga shacabkeeda. Waxaana la odhan karaa dhaqaaq la-aanta madaxda dalka Lubnaan wuxuu muujinayaa inay raalli ka yihiin beegsiga maamulka Yuhuudda. Horey ayuu ninkani u taageeray weeraradii ay Yuhuudda dhowaan ka fuliyeen wadamada Suuriya, Lubnaan iyo Ciraaq, wuxuuna ku tilmaamay difaacu nafsi, isagoo intaas ku daray in dowladda Iiraan ay dagaal ku iclaamisay maamuladooda kadib markii ay maleeshiyaadka Xashdu Shiici ka hirgelisay waddanka Ciraaq, Xisbullahna ay ka dhisatay waddanka Lubnaan, Xuutiyiintana ay sidoo kale geysay waddanka Yemen. Hadalkiisa ayuuna kusoo gabagabeeyey: cid kasta oo burburinaysa nidaamkaasi waxba nooma dhibayo, waxaana la odhan karaa waxaasi waa difaacu nafsi. Ugu dambeynna warbixintan waxaan kusoo gabagabeynaynaa qiimeyn lagu sameeyey awoodda ciidan ee ay kala leeyihiin wadamada Lubnaan iyo maamulka Yuhuudda iyo cidda ku guulaysan karta dagaalka haddii uu arrinku faraha kasii baxo. Taqriir uu qoray website-ka Global Fire Power ayaa lagu falanqeeyey awoodaha ciidan ee ay kala leeyihiin dalka Lubnaan iyo maamulka Yuhuudda ee gumaysiga ku haysta dhulka Falastiin, iyadoo aan liiska lagu darin qalabka ciidan iyo tirada ashkhaasta ee ururka Xisbullah, kaas oo taqriir gaar ah aan kaga hadli doono. Bayaanaadka uu soo aruuriyey website-kan waxa ay muujinayaan in maamulka Yuhuudda uu dhan kasta kaga sarreeya dalka Lubnaan marka laga hadlayo arrimaha ciidanka, xilli maamulka Israa'il ay awooddiisa ugu ballaaran ku tiirsan tahay diyaaradaha dagaalka ee awooddooda ay aadka u sarreyso. Diyaaradaha dagaal ay isticmaalaan ciidanka cirka ee maamulka Yuhuudda ayaa gaaraya ilaa 595 diyaarad dagaal, laga soo bilaabo F-35 oo ah kuwii ugu dambeeyey ilaa helikobtarada dagaalka, halka ciidanka cirka dalka Lubnaanna uu leeyahay 63 diyaarad dagaal oo keliya. Lubnaan ma haysato diyaaradaha loo yaqaano migaga, sidoo kalena ma haysato diyaaradaha helikobtarada ee lagu weerar tago. Keliyana waxay ka haysataa shan helikobtar oo ah kuwa ciidanka lagu qaado, diyaaradaha waaweyn ee ciidanka daabula iyo sideed garoon oo ciidankaasi ay isticmaalaan, halka warar kale ay sheegayaan in ciidankeeda cirka xitaa uusan lahayn diyaaradaha lagu barto bayloodnimada, ayna kasoo kiraystaan wadamo kale ama saraakiishooda lagu soo tababaro wadamada dibadda ah. Tirada ciidanka dhulka Yuhuudda ayaa lagu sheegay inay gaarayaan ilaa 615,000 oo askari, waxaana ku baxa qarash lacageed oo gaaraya ilaa 19.6 bilyan oo dollar, halka ciidanka militariga dalka Lubnaanna ay tiradooda gaarayso ilaa 75,000 oo askari, sanad kastaana ay ku baxdo lacag dhan 1.75 bilyan oo dollar. Yuhuuddu waxay haystaan ilaa 2760 taangi oo ah kuwa loo yaqaano Abrams iyo Merkava, kuwaas oo ka mid ah taangiyada ugu casrisan farsamada ciidanka, halka Lubnaanna ay haysato 276 taangi oo u badan T-72, kuwaas oo ah taangiyo qadiimi ah oo ay farsamaysay dowladda Ruushka. Madaafiicda goobta, Lubnaan waxay haysataa 12 qori oo ah kuwa waaweyn, halka maamulka Yuhuuddana uu haysto ilaa 650 madfac oo ay sii dheer tahay 150 kuwa dhaqdhaqaaqa ah, sida madaafiicda loo yaqaano BMK iyo wixii la mid ah. Ciidanka badda Lubnaan waxba kama haystaan maraakiibta dagaalka, sida kuwa ciidanka qaada, kuwa wax burburiya iyo kuwa quusa intaba, halka maamulka Yuhuuddana uu haysto afar markab oo ah kuwa quusa iyo lix markab oo ah kuwa wax burburiya. Waxaa intaas sii dheer in maamulka Yuhuudda lagu tiriyo inuu ka mid yahay dowladaha haysta hubka nukliyaarka ah, balse ilaa waqtigan xaqiiq looma hayo tayadiisa iyo inta madax ee uu gaarayo. Wax xaqiijin ah lagama hayo madaxda maamulkaas oo ku aadan inay haystaan sawaariikhda waxgumaada ee loo yaqaano nukliyaarka. Maamulka Yuhuudda ayaa kaalinta 17aad kaga jira dowladaha ugu quwadda badan leh caalamka, halka dalka Lubnaanna uu kaga jiro kaalinta 118aad, taas oo ka dhigan in dowladani aysan dagaal toos ah la geli karin maamulka Yuhuudda, balse ay haysato maleeshiyaad fara badan oo taageero ka helaya dalka Iiraan, kuwaas oo hoostaga ururka isku magacaabay Xisbullah ee ka jira gudaha waddanka Lubnaan.